Soo ma maqlaysaan? Ma suurtagelayso in magaalada Hargeysa gudaheeda la taataabto. Targetka ugu weyn magaalada lagu kala baxayana waa Hargeysa. Burco, reer Burco way dilayaan komishineerka wax taabtaa. Meesha Solteeka saa ugu dhex jira, ina Daarad ku dhex jira, waa taa weeye. Reer Cerigaabana stand bay ahaada, inan ka yarayna Maama Malyuuna ilaaliya. Waa lasoo dirsaday, waa agent. Way maqlayaan Garweyn intaa iyo waxa meesha taagan iyo ka commissionkaba, isagona si gaar ah loola shaqeeyo, waa la fadhiyo. Kuwa ninka u fadhiya commissionka xisbiga Wadanina waxaan lahay, maxaa loogu tartami waayey Gabiley? Maxaa loogu tartami waayey Hargeysa? Sidee adigoo noo fadhiya oo xisbiga Wadani u fadhiya commissionka Gabiley nin bilaa shahaada loo qaataa? Sidee Cabdiraxmaan Solteeko Hargeysa gudaheeda, ninka Hargeysa fadhiya isagana Cabdiraxmaan Solteeko saaxiibkii u fadhiya? Maxaa kuwa xisbiga Wadani jooga iyaguna telefoonka uga geli waayeen guddoomiyaha haddii ballanqaad loo samaynayo, haddii lacag loo samaynayo? Hadduu diidana qaxu u diyaar garoobo. Intaa weeye. 85% baynu haysanaa, mana suurtagelayso saaka Somaliland wax la musuq maasuq ah. Taana ha la ogaado. Ciidamada qalabka sida iyo ciidamada soo joomijeystayaasha, qurun iyo walaaq baa socdaha, loo diyaar garoobo 13-ka Novembar, A iyo B labadaba. Nin walibana ha soo dhaweysto qalinkiisii iyo buuggiisii, ha u diyaar garoobo sida kaley u dhacayso. Ninkii seexdaa siciidi bay dhalay. Ha la wada diyaar garoobo, miyi iyo magaalo. Beeshu qalin kastoo ay haysato gudaha magaalada ha lagu soo xareeyo. Inta ku xaraysanna ha la sifeeyo. Way sogyihiin inta gudaha magaalada Hargeysa ku jirta. Inta Cerigaaba joogtaana waa inay gudaha wada timaado. Gobolka Jarar iyo inta gudaha joogtaana waa inay wada heegan ahaato. Jamaahiirta dhallinyarada beelweynta G36 ee naftoodii iyo cardigoodii iyo karaamadoodii iyo 35-ka sano ee taariikhduna u xariiqan tahay, waxaan idin leeyahay, Salteeka Hargeysa commission walwalaaqaya iyadana suurtogeli mayse. Heegan ha la wada galo. Alert iyo emergency baa baxaya. Baashu waa dangerous. 85% dadweynaha waynu haysanaa, guushana inagaa le. Weligeena taariikhda war been idin ma sheegin. Intaasoo qodob haddaan laga deg deg looga shaqaynin oo aan laga warhaynin oo aan Ismaaciil Yare laftiisa shaqada lala qaban, way ku culustay, oo aan Ismaaciil shaqada reer Samatar laga furfurin, oon ta Sacad Muuse laga furfurin, oon ta Subeer Awa laga furfurin, oon commission khaas loo noqon, team la shaqeeyana la siinin, waa waxa weeye dariiqa sababtay ka guuleysanaya. Soo halkaana ma maqlaysaan? Ismaaciilna waxaan leeyahay, Subeerawal iyo reer Samatar dagaalkiisa iyo dagaalka Faraweyne waxaan oo dhanna Solteeka wuxuu u ordayo, laynanka u xidhanayay intii ay kuweynu gawaarida ku yaaciyeen. Hodheel iga bixi, cirooya, qadaysii, cashaysii, halkanaan fadhiyaa, ka kalaan fadhiyaa, kii dhukurnaana oo xafiis yaro bartanayii fadhiyo, Islaam isku haystaan calan. Kii dhukurnaana ee ururka doon ahaa iyo kii waabeeye urur doonka ahaa ee ku dagaalamayay ururka iyo kii ina geljiray ururka doonayay, intaasaa ugu fadhiyo, iyo caddaan iyo urur doonayo, isaguna qurbaa jooga, isna halkaas iska ururdayaa, dhagdhag, way wada qoslayaan. Haddaa maqlaysaa, war hay ururlaynine, hay farsamaynine. Jabkii shalay tole ururadana idinkaa dhigay oo xantiina Muuse loo geey, masaa la yidhi way rabaa, oo afar basaasoo idinag fadhiyaa idinka qaaday. Markaasuu commissionkuna ku dhiiraday, afkiinanuu ku dhiiraday commissionku shalay. 17-na doqonnimadii adayga lala hoos ordayey iyo maatidii lala gooyay rasaasta nibargeysa lagu laayay, caawa kaadidu sarjooga ugaga socoto, waa afarta doqon ee dhex fadhiya. Shaqada waa la kala leeyahay. Ninkii shaqa loo diro, shaqadaadii qabso. Aniga Soltekan meel wareegaya iibsan maaye. Maxaa idinku wareegi weydeen meel Solteeka wareegayo? Maxaa idinku saameyn ugu yeeladeen commissionkan? Ismaaciil 24-ka saaco afar ciyaal oo reer Samatara dagaal kula jira oo Jigjiga yar ay maalin walba isku shiidayaan, oo dhan Subeerwa dhexdiisa ku dagaalamaya, oo dhan meeshii kala fadhiya, oo aynigaasa ayaa task forceka commissionka guud ee xisbiga u qaabilsan. Waa one man show, keligii weeye Ismaaciil. Mana karti xumaa, nin adeegna weeyaan, ninka xisbiga iskalana weeye, laakiin shaqada dee keligii ma qaban kara Ismaaciil. Shaqooyinka kale ha laga daayay. Hol habana wala lasoo camirayo Ismaaciil loogama baahna, Faraweyne iyo dhismaheeda loogama baahna, khudmad loogama baahna, dagaalka Subeerwa loogama baahna. Ismaaciil shaqadiisan iyo tiim adag commissionka la sameeyo.
Solteeka waa egas maayir, muxuu ina Mooga qabanayaa hadduu xisbiga kusoo biiray? Isma muu dusduso. Maayir maayir loo waayey, maayirkii cusbaaye dhisnaabaan u laanay, maayir horoo tegayo ayaa dusdusaya. Baladeeg waryaa Mooge, adu maad waxba ku fillay? Miyaa lagu caabudayay mise waa lagu daawanayay mise gidaar baa lagugu rinjeynay markaad Waddani kusoo biirayso? Ma gidaarkanaa lagugu rinjeynaya? Waddani baan anigu taageeray. Malaabta subermarketada lagu sharaxaa tahay. Maayir dhacay oo tegay oo waqtigiisu dhammaaday waxaana dagaala wadaa. Maxaad qabanaysaa markaa adigu? In yaroo qaadhaan anigu soo bixiyey, daad baloor bixisay, baloorka islaamaha bixiye. War dagaalkan Solteeka ku jira, hadduu Solteekaba nagaga filaan weyde. Maayir maayir loo waayey, maayir dhacay oo maayir jira loo waayey, waa mid subxaan Allah. Solteekaba ku filaan weyde. Bal orodoo nin reer Hargeysaana waa tay dusduso, waxaan magaalada ka socdaa ka wardoon oo barakaca wax raashinsi oo meel u orod oo damdamtu kaa dhamaato. Gidaar baan walaala kugu sharaxanaynay, Moogaa kusoo biray xisbiga dee ha lagu soo wada biray. Maayirkii magaalada atay sida Solteeka shalay ugaga gariiriyay, haddana atleast intaa haynin, bal habeenkii un dusduso, wax qabo oo wax naga furfur. Haddaad maqlaysaa marka adigana walaal xisbigu gidaar kuguma rinjiyeynan in adeer. Haddaanad inta Solteeku ku fadhiya layaa jiciri doona. Jicir baa habeenkii saqda dhexe soo jeedi jiray, booskaa jicir baa igu macaanaa. Tala tala gebiga inta dowladda hoose taalana wuu iigu dagaalami lahaa, habeenkiina wuu dusi lahaa. Jicir waa nin riwaayad u hayo, wuxuu yidhi saddex Sacad Muuse halkaa isoo fadhiistay, markaasaan qayilaad maan aqoono, Holland baan ka imi, engineer baa aan ahaa. Habeenkun baa laysu shiraano, markaasuu yidhahda jicir bayna tuuraynaa. Deetana waabuu la qayilaa intuu la fadhiisto, qayilaadiibuu ku bartay. Anigun qaad aqoon baan indhaha taagtaagay buu yidhi. Habeenkii buu la soo jeeday, suu la googaay. Markaasay yidhaahdeen kowdaanu kacaynaa goli deegaanka Hargeysa hore jicir. Markaasuu yidhi anigu ilaa labadan iska fadhiyahay oo jicir oo maad kacayn, bacda in yar iigu jirtahay, ma miyaad weli kacayn ay iigu jirtahay? Sheekhaa ugu adimaa jicir oo miyaad tukanaynin? Hore waan soo weysaysto, iminkaan idinka weysada idinka soo daba kacaya. Wuu la googaay jicir. Haddaad maqlaysaa waa habeenkaa jicir oo kale markaa tabi jiray. Waryayna Moogo, sidaan isku dhaha, anugu ka odhan maayo soo jeedo qaadka la baro golaa deegaankii. Waxaan ku leeyahay Moogow, war Solteeka ku filow, haddii kale mid dagaalamaya lacagta noogu dhiib. Aabahaa ma lahele berri tolo markaad maayarka magaalada Hargeysa ka tagta, waxaanaad ilaalinaysa danta guud waa la iibsanaya. Maayarka kaa dambeeya Sacad Muuse iibinaya, waa la iibsanaya. Dan guud baa la ilaaliyay, waa la iibsanaya. Maayarka kaa dambeeya iibinaya. Soo mid waliba baawar ma laha. Ma ilaa qiyaamahaad maayar ahaanaysaa? May wey. Nus baloorkii bannaan ninka kaa dambeeya Sacad Muuse iibinaya, maayarka kaa dambeeya iibinaya, weliba nin Samaalo u sharaxaya, Samaalo sharaxan u iibinaya. Taada maqlaysid laamida yareed dhistayna markuu daadku qaato lamaba kabkabaya. Maayarka kaa dambeeya laamidu way isaga daldalooshamaysaa. Dadku siyaasadday dhistaane laamiyada ma dhistaan, dhirta ma beertaan. Ma fahanti? We are not in Switzerland. Sidaan isku dhaan Moogo. Haddii aad maqlaysaa, haddii dee xisbiga Wadani Mooga uu yahay brand la keenay oo brand baa la yidha xayeysiis, qadar xayeysiisana aad xisbiga noo xayeysiinaysana, dee hees Ugbaad Aragsan bo inoo heestaa, hees noogu dhufo. Maraad heestii adeera noogu dhufo talo halkii Muuse hena adeer, bal heestii Mooga noogu dhufo. Haddaanad inta Solteeka ii qabanaya aanad iigu fillayn, hii hees heedhaha mar jeclaa heedha miyaa lagaa waay sawdkii Moogay? Saa doontaba dhe, haddaad doonto Gada Bursi iigu hees abaha iyo ina Moogo. Waan xanaaqsana caawa, aad baan u xanaaqsanahay. Waryaale, anigu waxaan waxba ka garan maayo. Ciidankii u diyaargarooba. Hadal intaasaan kusoo koobay. Doorasho 85% baynu haysanaa, innagaa leh, innagaa wadana. In adeerayaalo diyaar garooba. Karays xun waxa ku la'aato, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, karis xun waxa ku la'aato. Meeshaa dheriga xalaashaan karsaday haddii wax la qaldo, karis xun waa inay wax ku lahaato. Intaa ku taamaya waa intaa. Marka Adeerow, diyaar garooba, diyaar garooba. Kaarhka soo dhawaysta, qalinka soo dhawaysta, qalinka soo dhawaysta, sifeeya qalinka. Saa ma maqlaysaan? Qalinka soo dhawaysta. 85% adoo haysto, beelii dalka ugu waaweynaa berberkaaga taagan yihiin. Ninka ku odhanaya faraha waxba kuma sidatid, ha kaa ilma dhalo. Haddii kale diyaar ahaada, rag iyo dumar. Gabadheen guur la haddaanay Hargeysa guban, naclaa been ku yaallaa haddaanay Hargeysa guban, gabadhiin guur la anaa idile. Marka soo teeganahay dambe, intase ka horeysa 23-ka cisho hoombarada hala wada ciyaaro. Habeen wanaagsan, warkaana faafiya. Waan salaamaya.